Wasiir sheegay in dowlad goboleedka SSC Khaatumo uu ka mid yahay Puntland.
Waa wasiirka warfaafinta Puntland.
Dabcan waxaan isleeyahay haddii inaan dembeyga raacayn haddaan idhaahdo waa dadka special needska qaba.
Muxuu qabiyaa?
Dadka special baahiyaha gaarka ah dadka qaba.
Maxaad ula jeedaa marka?
Yacniga dadku qofku haddaanu faham buuxa ka haysan waxa uu ka shaqaynayo. Wasiirkaasi in badan baan arkay isagoo aada u caytamaya. Aniga mararka qaar waxaan ku tilmaami karaa inuu joornaati ama mitirgoosi lagu siiyo aad moodid budgetkiisu inuu leegyahay hadba caydiisu intay leeg tahay. Marka deegaan dadka iyo deegaanka uu ka soo jeedayna aflagaado iyo foolxumo fara badan buu ku hayay. Dowladda federaalkana mid la mid a, laakiin waxay yidhaahdaan Soomaalidu gana doofaar baa leeyahay, gana doofaar geesana maaha gowsana maaha, oo macnaheedu yahay bahalahan faaniskan ka taagan bahalkaa
kuma dagaal galo miya?
Wax lagu dagaal galo oo wax la iskaga celiyana maaha. Ilka wax lagu cuno afka ku asturan oo gowsaana maaha. Waa foolxumada uun saaran wejigiisa. Marka dadkani waa foolxumo maamulka Puntland saaran wey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo deegaan ahaan dadka uu ka soo jeedo oo dad ahaan aanu isnahay, laakiin jafiye marka loo hadlo aada loo dhibsaday sida uu ninkaasi u hadlay, xaal baanu ka bixinaynaa. Arrin qabtay ra-iisul wasaarahana ma ahayn, deegaanka iyo dadka uu ka soo jeedana arrin qabta ma ahayn, arrin gafa buu ahaa. Xaal baan ka bixinayaa arrinkaa.
Hadalka uu sheegay maalmo dhaweed waxaa ka mid ahaa in SSC aanu jirin aqoonsi dowlad goboleed oo ay dowladda federaalku ka heshay, waxaa la sheegana aanay barankii waxba dhaamin. Marka wasiir, warka maxaa kaga jawaabaysaa?
Maxkamad bay sugayaan, cadaaladayna mari doonaan. Wax alla wixii lahaa mas-uuliyadda wixii ka dhacay 9kii bilood dowlad goboleedka SSC Khaatumo, wixii ka dhacay ee shacabka loo geystay, waxay mari doonaan cadaaladda wixii ay ka helaan. Ciidan hal guuta u dhigma baanu gacanta ku haynaa oo dablay ahoo ciidankii la amrayey ah. Waxay u xidhan yihiin raggii soo geliyey dhibaatada markii horeba. Sababta ay dhibaatada iyo ragaadka iyo siyaasad xumada iyo qalalaasaha iyo inta badan ay ugu jiraan crisiska siyaasadeed ay ugu dhex jiraanna waa damac ku saabsan 10ka xildhibaan ee SSC Khaatumo ee Puntland laga soo dooran jiray oo ka wareegay hadda oo aan dib looga soo dooran doonin, oo ay tahay inaanu si cad u sheegno in ay iimaansadaan inaan mar dambe Puntland laga dooranaynin ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo 10ka xildhibaan laga dooran doono. Mas-uuliyiinna maaha u muuqda mas-uuliyad iyo haybaddii mas-uuliyadeed sida shacab dadkooda ka midana maaha. Marka waa hadal kalaam faadi ah weeye in uu yidhaahdo may aqoonsi may siinin ama ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ma bixinin, dowladda federaalka may bixin aqoonsi, iska kalaam faadi wey.
Puntland shalay marka dagaalka aad ku jirteen garabkii ugu horeeyey ka soko dowladda federaalka oo aadan hayninba ayay ahayd, oo dad iyo deegaan iyo magac dowladeedba idinku garab taagnaa, iyadoo Somaliland madaafiic ku garaacaysa Laascaano iyo deegaanada kale. Marka labada maamul maxaa sida madaxa isugu geliyey oo keenaya isku dhac heerkan gaarsiisan, iyadoo lagaa dowlad goboleedka Puntland ee intay idin hurtay oo naf iyo maalba lahaa oo dad badanoo Soomaaliya ka dharagsan yihiin?
Aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal
ama taageero maysan jirin?
Maya, aan u baxo. Waa kaaga mahad celinayaa su-aasha. Horta dadkan Puntland dega iyo dadka SSC Khaatumo waa dad isleh, hiilkana kuma kala tagaan, hoodana kuma kala tagaan. Dadka Puntland Waxaa ka go'nayd mar walba, haddana ka go'an, haddii ay qaataan mabda'a nabadda oo ay qaataan oo aqbalaan oo iimaansadaan oo miyirku u soo noqdo. Waxaan u aragnaa dad miyirku ka maqan yahay. Waxaanay lahayn bay sheeganayaan, dhul aanay lahayn bay ku duulaan yihiin, dad aanay lahayn bay yacniga u goodiyayaan. Haddii ay aqbalaan inaanay lahayn dhulkan, inaanay ka talin karin, inaanay dib uga talin doonin, haddii ay aqbalaan oo miyirkoodu sidaa garto, khilaaf gaadhsiisan in madaxa laysla gala sidaad sheegtayna maaha. Hadda waxa taaganay waa niman siyaasiyiin ah oo danley ah oo doonaya kiishkoodii siyaasaddii ay Muqdisho la soo aadi lahaayeen, xildhibaanadii lagu soo ridi lahaa raadinaya un weeyaan. Ma aha, ma jirto aragti intaa dhaafsiisan ama khilaaf dhaafsiisan oo iyaga laftooda cadaawad kaloo dhaafsiisan ma hayaan, ma meesha kama jirtee. Waa 10-kaa xildhibaan sidii ay gudaha usoo gelin lahaayeen oo iyaga waktigoodu ka dhacay oo laga soo dooran doono dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Intaa un weeyey dagaalkooda. Halkan waxaa ka jirta, waxaa ka jooga xildhibaano iyo mas-uuliyiin golayaasha dowladda federaalka dhammaantood ku jira. Haddaan isdul taago, waa black marketka keliya ee siyaasadeed ee Soomaaliya ka furan.
Waa qoladee?
Xildhibaanada laga matela, xildhibaano waxaa jira Hargeysa iyo Burco matela oo halkan jooga oo gooni ugoosadka halkan uga dooda oo kala goynta dalka halkan uga dooda oo marka xilalku ka dhammaadaan lacagaha ay halkan ka qaataan halkaa gurya kaga dhista, dibna u soo caaya Soomaaliya iyo Muqdisho u soo caaya.
Marka suuq madow siyaasadeed ba ka shaqeeyaan.
Waa Suuq madow oo siyaasadeed, waana foolxumada keliya ee halkan taalla, waana dhibaato.
Laakiin xildhibaano matalaya deegaan Miyaanay mudnaan xishman?
Aan kaaga baxo. Aan kaaga baxo.
Waaya.
Dowlad madax bannaan ha loola xisaabtamo, iyagoo bay ku jirtaa. Marka Caqabad weeye Soomaali oo dhan haysata.
Marka caqabad baa ku tilmaamaysa. Idinka ma ku jirtiin qolooyinka caqabadaha?
Annaga hadda waanu ka baxnay, annagaa ugu fiican.
May, siyaasadaan baa ka hadlayaa.
Annagu ummadda Soomaaliyeed.
Maadaama idinka tira badan yahay xildhibaano ahaan.
Annaga hadda wax saameyna nagu annagu marka ay tiro badnaanta xagga aad ka eegeyso, xagaan ahayn baa laga eegaya. 4.5 ka halkan kaga jira ma aha SSC Khaatumo keliya, ee layn ka dheer baa ii xidhiidhsanaanaya markaa.
Waa magac kala akrinaysa.
Magac kalaan akhriyaya.
Waaya.
Marka laakiin hadda siyaasaddan ku sheega waa siyaasad dan u ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan.